Waa inaan horey u dhaqaaqno oo aan meeshaas dhaafno oo aan dadkeenna Soomaaliyeed uga faa'iideyno waxa Ilaahay siiyey, oo laakiin dee dhulka keliya aan ahayn, laakiin baddiina ay ku jirto. Barwaaqada Ilaahayna siiyey, webiyaasha iyo beeraha iyo dhulkan wax walba lagu beeri karo, wax waliba ka soo baxayaan. Waxaa inoo dheer baddaas dheerarka badan oo Ilaahay wax waliba uu dhigay. Weliba haddee hadda dhinaca amnigana ayadaaba ku fiican oo aynu waayahan iska khayr khayraysnayn. Innaga si aan uga faa'iidaysano marka barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay, waxaan u baahan nahay kaabayaal badan ayaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay human resource ayaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay waxa la yidhaahdo legal instruments. Waxaan u baahan nahay structures maamul oo la kor u qaadaya ama dhisaya capacity-ga iyo opportunity-ga ama fursadaha jira, iyo in ay dadkeennu awood u yeeshaan in ay la soo baxaan ama ka faa'iidaystaan fursadahaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arkayo projectigani inuu isku dhex darayo intaasoo dhan oo isku dhex qooshayo oo designkiisa ay ka muuqanayso, taas oo keeni doonta insha Allah shaqo ama action iyo steps oo empower garaynaya dadkeenna kalluumaysatada iyo dadka iyo small businesska aan annaga haysanno inaan empower garayno. Mashruucan aan insha Allah rajaynayaa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo awooddooda iyo hardworkernimadooda ee u beddelaysa in ay barwaaqo ku gaadhaan. Sida oo climate change ama climate resiliency-ga oo maxaan ku dhahaa uu important u yahay inaan ka fakerno oo laga maarmaan u tahay, ayaa sidoo kale waxaa laga maarmaana markaynu qorsheynayno arrinta fisherieska iyo maamulkooda inaan ayaguna mar walba ay horteenna yaallaan dadkeenna iyo sidii ay ula falgeli lahaayeen, uga faa'iidaysan lahaayeen hawshaas. Waxaa kaloo laga maarmaana inaan xoojinno ka warqabka iyo ilaalinta ee dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca kalluumaysiga. Waa inaan la dagaalanaa kalluumaysiga sharci darrada, waa inaan la dagaalanaa kalluumaysiga aan la ogeynba, aan cidnaba soo sheegayn ee la xadayo. Waa inaan la dagaalanaa midka unregulated fishingka aan cidnaba sharciyeynina, asna dee iska biyaheenna iska dhex maaxaya. Si aan taa u samayno, ma aha inaan environmentiga ilaalino keliya, laakiin waa inaan ogaano ama aan uga faa'iideyno barwaaqada baddeenna taalla dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga iyo kuwa berri imaan doona intaba. Akhyaarta sharafta leh, Badmaal ma aha project meel cidlo ah dee keligii ku xidhan ma aha. Waxay example u tahay waxa aan rabno inaan achieve garayno iyo waxa aan doonayno insha Allah hadda iyo mustaqbalkaba inaan qabanno. Waxay example u tahay initiativeska aan target garaynayno inaan nolosheenna ku beddelno.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.